Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marweyn meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii hadaha iyo kale aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo daah furay shirweynaha dib u qiimeynta waxbarashada dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Muuse Biixi. Maamulka gobolka Togdheer oo go'aamo ka soo saaray shaqaaqooyin soo noqnoqday oo ka dhacay gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in qarax dhimasho iyo dhaawac sababay uu ka dhacay magaaladaasi Beledweyne. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax aad u xooggan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo ka dhacay bar kontarool oo lagu magacaabo Horseed oo ku taala xaafadda Xaawotaako ee gudaha magaalada Beledweyne. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo goobta marayay xilliga uu qaraxa uu dhacayay.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taagannahay meeshii maanta masiibadu ka dhacday. Nimanka khawaarijta ahaa gaarigii ay ummaddan inay ku halaagaan ay u soo direen, ayadoo hay'adaha amnigu ay xogtiisa hayaan, ciidanka booliiskuna hayo, ciidanka militariguna ay daba taagan yihiin oo in la qabto la rabo uu isku qarxiyey. Masiiba halkan ka dhacday xaafaddii Buunda Koowaad iyo Horseed wax ku haray oo dad ama degaanhu ma jiraan, sidaasi u burburtay. Nimanka markaa khawaarijtaahi maanta dhibaatadaasi u geysteen magaaladan Beledweyne, gaar ahaan xaafadan. Masiibaduna indhihiinaad ku aragtaan ama waxa dhacay waa cad yihiin. Marka waxaan leenahay wixii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaah subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Khasaaraha meeshaan ka dhacay naf iyo maal wax la koobi kara ma aha. Hay'adihii cisbitaaladii ayaa weli gacanta ku haya, booliiskii iyo hay'adihii iyo intii kale gurmadka halkan ugu soo gurmatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dadkana waxaan leenahay dhibaatada maanta nimankaasi khawaariijta ahi dalkan iyo dadkan u geysana waad ogtihiin. Waxaan faraynaa in la iska kaalmaysto sidii looga hortegi lahaa, la gacan siiyo ciidamada amniga ku shaqada leh oo ama kaantaroolada joogo ama shaqadooduba ay tahay inay dhegadhegayaan ee axwaashaas la socdaan dadweynaha. Marka haddii cid la turayahay ma jirto, hadduu hooyo yahay, hadduu aabba yahay, hadduu ganacsada yahay, hadduu jidka ku joogo, cid la cafina haddii aanay jirin, haddii cid la farayahay marka meel lagu gabadahay ma jirto. Maanta masiibada meeshaan ka dhacday waad aragtaan, godkaas weyn waa meeshii baabuurku ku qarxay iyadoo ciidamada amnigu hayaan. Gaarigan gaariga ciidamada militariga oo daba socdo gurmadka booliiska u soo aaday oo baabuurka hor taagnaa waa meesha ku baaba'san. Taliskii booliisku waa joogaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in la iska kaalmaysan doono dhibka nimankaasi ama noo geysan ama noo soo wadaan. Waxaan ku soo koobayaa khasaaraha maanta meeshaan ka dhacay wax yar ma aha. Ilaahay baan maaragtay ka hodansanaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Rabbiga subxaanahu watacaala ha noogu boogadhayo insha Allah. Inteena kalena inaan dadaalno, aan garbaha isqabsanno, sidaasaan rajaynaynaa. Maanta masiiba halkan ka dhacday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Isku soo wada duub, qaraxa xooggan ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ayaa jugtiisa waxaa laga maqlay inta badan deegaanada ku dhow magaalada Beledweyne iyo afarta xaafad ee magaalada, waxaana qaraxan burbur aad u xooggan u geystay guryo ay degan yihiin dad shacab ah, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 40 qof, inkastoo dhimashada si rasmi ah loo xaqiijin karin.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa daah furay markaasi shirweynaha dib u qiimeynta waxbarashada dalka. Waa kan wariyahayaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warkaasi caasimadda Soomaaliya nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu daahfuray shirweynaha dib u qaabeynta waxbarashada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana tilmaamay in caqabado badan oo ka jira gudaha Soomaaliya ay tahay astaanta dadka heerkooda aqooneed uu hooseeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dalalka dib u dhacay ee aysan ka jirin wax horumar ah ay sabab u yihiin dadkooda oo aqoontooda ay hooseyso.
Adduun weynuhu laba bahba u kala baxaa, waa dalal iyo dadyow faqriga, caafimaad darrada, dagaalada ehliga ah, siyaasadda ku dhisan ka qayb ahaanshiyaha ama qolo ama afkaar guracan, dib u dhac dhaqaale, afkaaraha xagjirta ah, dalal ku suntan baa jira oo astaan u ah dib u dhaca. Dalalkaasoo dhami hal shay bay wadaagaan: heerkooda aqooneed ayaa aada u hooseeya, oo waxay ka doodaan dood qarameedkooda ama dood wadareedkoodu ee ay galaan dadkaasi waa wax laba jirku ka xishoon lahaa haddii uu tale la weydiin lahaa bay ka sheekaystaan. Madal horena waan ka sheegay, nin dhaqaalayahan oo Maraykana ayaa wuxuu aaday dal Carabta ka mid ah, ma Yaman bay ahayd mise meel aanan hadda xasuusan, iyo Japan buu kala tegey. Qolyaha Jabaniiskuna intay caqligoodii isku dareen bay gaadhi Lexus la yidhaahdo soo saareen oo finishingkiisa wixiisa markaad eegto lacag badan ka gooya adduun weynaha. Nimankaa kalena geedkaa awowgay baa lahaan jiray uma soo dhawaan jirtid dhawaan kartid ayaa waxa iskaga baxda 100 nin. Marka wuxuu yidhi waa bulsho meritocratica oo wax soo saar ku tartamaysa iyo bulsho ku tartamaysa awowgiiba halkaa fadhiyi jira, hataa meesha hadday meel kulul tahay waa sii fadhiyaya, inaga rara garan maayaan. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu labadaa qolo inay mid dooratay rabtaa, ta aynu dooranaynana way noo caddahay. Waxaa jirta arrin la yidhaahdo the socio-economic determinants of well-being. Qofku caafimaad qabkiisa, wax soo saarkiisa iyo kartidiisu waxaabay ku xidhan tahay jawiga uu ku nool yahay. Si loo cabiro doorka dowladdu ay ku leedahay waxbarashada, horta waa in laga eego budgetka Soomaaliyeed maxay u qoondaysay. Waxaan u malaynayaa daraasaynta anigu sharaf weyn bay ii tahay inaan qayb ka ahaa buugga weyn ee hortiina yaalla inaan kala soo shaqeeyey Machadka Heritage iyo Jaamacadda City University, waxaan loo yaqaano Human Capital Development Mechanism. War bal sidee baynu u eegnaa dalkeenna, indho noocayaynu ku eegnaa? Waxaynu ku eegaynaa indho lagu kobcinayo khayraadka dadka. Markaasaynu beero, anigu qolooyinka beeraleyda ma ihi, maxaa la yidhahdaa beeruhu markay soo baxaan, bulaale miyaa la yidhahdaa? Beero soo baxayna arkaynaa, geel dhalayna arkaynaa, kalluun la soo dabtay oo la iibiyeyna markaasaynu arkaynaa. Laakiin dadkii haddii aan aqoontii iyo agabkii la siinin, dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii kama muuqanayaan. Ilaan agencyga bedelaya baddaa ballaadhanee shir walbaanu tagno aanu ka sheegno wixii la rabay inuu la falgalo wax ka soo saaro waa qofkii, ilaan baddu iyadu kalluunkii soo tufi mayse. Maalin dhaweed Kenyaan joogay, climate change baa laga hadlayay. Afrikaanku waxay ku faanayaan waxaanu nahay qaaradda ugu da'da yar, yacni xagga populationka. Populationkaygu wuu da' yar yahay, aqoonteedu way kordhaysaa, urbanization iyo magaalaysi baa nagu socda, magaalooyinkana weynaadaan, annagaa ka aaya wacan dadkii kale bay leeyihiin. Waa runtood. Laakiin de haddii 70% dhallinyaradaadii aanay shaqo tegaynin, oo underlying causeska markaad eegto sababto ay tahay 70% inaanay waxbarashaba aadin, 4 milyan iyo siyaado da'yartii xilliga iskuulaadka gaadhay baan iskuul tegin Soomaaliya. 120,000 oo macallin oo siyaado ah buu dalkeennu u baahan yahay. 3,000 ayaanu diqriga Alla ku keennay beri dhowey. Bahda caafimaadka oo halkan maalin dhexaas aanu ku shirnay, waxa la yidhi dhakhaatiirta iyo inta kabta Waa 10,000 Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay 100,000. Marka waxaynu horta marka u horeysa isla meel dhiganaa fursadaha waxbarasho ama kobcin ee dalkeenna iyo dadkeennu. The margin for improvement is 100%. Sagxaddaynu ka soo bilaabaynaa, 100% baynu kici karnaa haddii aynu ka waantowno waxa kale eena mashquulinaya.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Siyaasi Weli Cabdi Jaamac oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa kan wariyahayaga Hargeysa mar kale Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Murajaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Weli Cabdi Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalla muddooyinka u dambeeyey kasoo yeedhayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Professor Axmed Ismaaciil Samatar, kaasoo isaga iyo ururkiisaba ay diideen go'aamadii xalka siyaasadeed u noqonayay murankii muddooyinka u dambeeyey ka dhexaloosnaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee lagu kala aragti duwanaa soo kala horreysiinta doorashooyinka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland oo hore u mudeeyeen komishinka doorashooyinka Somaliland. Geesta kale, isagoo sii hadlaya, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar muddooyinka u dambeeyay laisla dhex qaadayay kuwaasoo sheegayay in jabhaddii buurta Gacan Libaax dhowaan laga soo rogay uu xisbigoodu ka dambeeyey, islamarkaana ay ku shaqaynaysay mowqifka xisbiga Wadani.
Axmed Ismaaciil Samatar 28 sannadood buu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ahaa. 28 sannadood buu godwal oo qaranku galaba uu ka saarayey. 28 sannadood buu sun iyo waabay Somaliland meel kasta ugu shubay Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar hadalkiisa maanta anu waxaan u arkaa borortii ilmadii iyo xaaska inay ahayd. Uma qabo Axmed Ismaaciil Samatar inuu maanta Somaliland isaga laftiisu uu nasteex u yahay. Waxaan leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar runtii oo nin aqoon-yahan ah oo professor ah, abtilo runtii aanu ahay anuu shakhsiyan. Waxaan leeyahay abti Axmed Ismaaciil Samatarow, 28 sannadood qarankii aad waranka iyo toorida dhabarka kala dhacaysay ha ugu darin hadimo kale oo hays odhanin maantuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacmay ee iskaba raaci. Waxaad doonaysay waxay ahayd ururo, waa lagu dhigayaa ururadii, waa la qabanayaa, ururkaagaa ku tartan, nasiibkaagu wuxuu ku siiyana qaado. Waxaad ahayd ninkii madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo doortay oo Allah xafido Daahir Riyaale Kaahin, ninkii ku yidhi wuxuu ahaa accident president buu ahaa buu madaxweyne shil ku yimid buu ku tilmaamay Daahir Riyaale Kaahin oo codka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda ku soo baxay oo doonis ku yimid. Marka runtii anu waxaan jecelahay Axmed Ismaaciil Samatar in aanu nabarradii hore uu gaadhsiiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu nabarro kale ugu darin. Walow uu ka soo jeedo deegaan aqooni taallo, deegaan caqligu taliyo ee aan calooshu talinin, deegaan iskale ownershipka Somaliland, calankeeda hadday tahay, jiritaankeeda hadday tahay, qarannimadeeda hadday tahay, isku haynta dalka iyo dadka hadday tahay, gobolka ku suntan ee Awdal ee Somaliland hooyada waa buu ka soo jeedaa. Waxaan aaminsanahay inaanay aragtidiisa kula qabin reer Boorame. Waxaan anigu is leeyahay ha isku dharirinin, cidda aad isku dharinaysaanu garanayna ha isku dharirinin. Adigu waxa tahay ownership, ha iska dhigin marti. Wixii aad qaranka dhib gaadhsiisayna qodhaa iyo xeradaa dhib kale ha ugu darin. Axmed Ismaaciil Samatar inuu qaranka dembi ka galay oo uu runtii dhabarka ka toogtay oo uu dhufays u galay oo uu dhib badan soo mariyey waxaa inoogu filan wuxuu carabkiisa ka odhan jiray. Go to the maxaa la odhan jiray YouTube, Google garee Axmed Ismaaciil Samatar, Google gareeya backgroundkiisii wixii uu odhan jiray, isagaa isku markhaati furaya. Waraysyadii BBC da uu ka bixin jiray, kuwa saxaafadda ka bixin jiray, ficiladii uu qaadi jiray. Haddaad aadan adigu yarayd oo runtii aadan markaa qaangaar ahayn, annagu raggii runtii markaa jiray baanu ahayn, raggii BBC da ka dhegaysan jiray baanu ahayn, raggii meel kastuu Somaliland u galo la socday baanu ahayn, muwaadiniintii dhallinyartii Jamhuuriyadda Somaliland calankan ku barbaartay ee ku caqliyaysatay baan anigu runtii ahay, maantana doonaya inuu wax ka noqdo. Marka Axmed Ismaaciil Samatar wixii uu geystay waa iqra kitaabag baanu leenahay. Waxaan jeclaa inaanu isxusuusinin ummadda wixii Axmed Ismaaciil Samatar geystay. Waxaan jeclaa inuu aayar iskaga tartamo garoonkaa loo furfuray. Annagoo Axmed Ismaaciil Samatar runtii shakhsiyan uma necbin, deegaanku ka soo jeedaana waa deegaanka Somaliland iskale.
Waana ninkaa madaxweyne qaran oo la doortay ku tilmaamay madaxweyne ku yimid shil. Marka anu waxaan leeyahay oo adeer anu dhaliishan aan jeedinaya ay tahay uun Axmed Ismaaciil Samatar maanta wuu ogyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland culayska saaran, hadday siyaasad dibadeed saaran, hadday guda tahay saaran, dagaalada Laascaanood ka socda ogyahay, isqabsiga dhexdeennu ogyahay, khilaafaadka wixii ay keeneen buu ogyahay. Marka waxaan doonayaa Axmed Ismaaciil Samatar inaanu isku dhararin halkii magaranaysaa matalo kale uu ka dhaqaaqay ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, oo innaga intuu isu keen ekaysiiyey dabeetana wuxuu inoo soo galay dhexdhexaadintii la dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo maxaafidka. Wuu ku jiray Cabdirasaaq Khaliif, Garajaamac Garaa Ismaaciil wuu ku jiray. Labadaa ninba waxay ahaayeen basaasiin, waxay ahaayeen munaafiqiin ku dhex jiray ergooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintay ogaadeen in maanta Somaliland kala qaybsan tahay oo iyadu cadow isku noqotay bay taar direen, telefoon bay direen, waxay la hadleen G21, waxay yidhahdeen maantay ugu liidataa Somaliland inuu kala tuuri karaa. Axmed Ismaaciil Samatar waxaan diidanahay godkii uu ku dhacay Cabdirasaaq Khaliif inuu isaguna godkaasoo kale ku dhacaan uga digayaa. Waxaanan leeyahay ha noqonin munaafaq Somaliland ku dhex jira, ee waxaad noqotaa muumin Somaliland ku dhex jira oo dhisa oo dhaqa, kana tartan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tartan oo waxaad u tartantaa codka dadka dadweynaha ka tartan. Horta annagu waa run, dadka horta way nagu dhaliilaan jabhaddaad saarteen. Annagu jabhadda maanaa saarin runtii. Jabhaddu waxay ka dhiidhiday uun qaabkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ula dhaqantay mudaharaadkii 11-kii August oo dadkii la laayey iyo qaabkii siidhiga ummaddii siidhiga wadatay ee rasaasta lala dhacay bay dadkani ka dhiidhiyeen. Dumarkii suuqa dhexdiisa lagu tumanayay bay ka kaceen, raggii nolosha xiniyaha lagaga saarayay bay ka kaceen. Marka dowlad iyo shacabkeedii iska hor yimid bay ahayd, wax mucaarad uu shaqo ku lahaa may ahayn.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo sharciga ka qaado cidda ka dambaysa shaqaaqooyinka muddooyinka u dambeeyey ka dhexloosnaa beelaha dega deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer iyo degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Dalkan inay dowladu ka jirto waxa weeyaan waa inay ciddii gardaran dowladdu tallaabo ka qaadaa. Reerkay doonto ha noqoto, qofku doono ha noqdo, anigaygaa idila hadlaya ha noqdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaaqooyin ka dhacay gobolkaasi oo weliba soo noqnoqday. Waa kan wariyahayaga Togdheer Sadiiq Xasan Waabeeye oo warkaasi Burco nooga soo diray.
Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo halkan oo xarunta maamulka gobolka Togdheer ku qabtay kulan warbaahineed ayaa ka hadlay shaqaaqa ka soo korodhay deegaanka Cali Saahid iyo sidoo kale Bali Samatar. Shaqaaqadaas oo ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac dhex maray laba beelo walaalaha wada dagaalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose Burco iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada biliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey khasaaraha shaqadaasi ka dhalatay.
Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inaanu gacan buuxda ku qaban doonno annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka oo barasaabku ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo duqayda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo aanu iminka shir ka soo dareernay. Waxaanan u dhaqaaqaynaa haddii la yidhahdo inaanu arrintaas annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay annagoo kaashanayna, inaan soo afjari doono insha Allahu.
Annagu haddii aanu nahay dowladdana nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weydiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana haddii Ilaahay idmo waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno. Nin qori iska sita oo wuxuu doono sameeyo oo dadka nabadgelyo darro dhex dhiga u dulqaadan mayno, nin walba ku biyaab.
Waxaase muhiima annagu haddaanu nahay xukuumaddii gobolkii degmadii intayaduba gacmahaan haysanaa, waxaanu diyaar u nahay dadkaa walaalaha ah ee ilaa Berbere ilaa iyo Dalnood isku deegaanka ah ee meel ay ku kala soocayin inaa aanay jirin. Dadka xumaantaa dadkaa ka shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo qabto, waana la heli doonaa dad baa ka shaqaynaya waxaas.
Waxyeellada maanta halkaa ka taagan ee tii u dambaysay saaka dhacday in halkaa lagu ekaysiiyo cid kasta oo waxgarada, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday cuqaal tahayba, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto.
Maanta halka shir baanu isugu nimi guddiga nabadgelyada, odayaashii labada daraf, odayaashii gobolka, culimaaudiinkii, ganacsatadii. Muhiimadda keliya aanu isla qaadanna waxaa weeyaan in arrinka loo guntado, nabadgelyana lagu soo dabaalo. Ciidanka bilayska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidan fara badan baa jooga.
Iyagana xakamaynaya arrimahan inay maxay tahay dib dambe ayna wax u dhicin. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhacayaan. Laakiin dadaalka iyago annagu wuxuu yahay in aanu waxba dhicin, kuna dadaallo, ciidankuna ay u taagan yihiin in arrinka ay haddii Ilaahay ka dhigo ay soo afjaraan. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim arrinkaasi wuu dhacay, dib dambe inuuna u dhicin. Ka dowlad ahaan, ka maamul gobol ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in gacan dowladnimo iyo gacan fulineed intabaan haddii Ilaahay maanu diyaar u nahay.
Sidiiq Waabe, SBC, Burco.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa eedeymo dusha uga tuuray xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland wuxuu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay inaan xukuumadda Somaliland warbixin daahfuran ka soo saarin dagaalkii ciidamada Somaliland laga soo saaray gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in arrintaasi haddii ay sii socoto ay keeni doonto kala shaki iyo is-aaminaad la'aan dhex timaada ciidamada qaranka. Wuxuuna fariin arrimahaasi ku saabsan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Arrintaas runtii arrin aad iyo aad qarankoo dhan waxay ku noqotay arrin murugale bay ku noqotay in ciidanka qaranka sidaa loo jabiyo oo runtii ciidan dad fara badan ku dhintaan maxaabiis. Arrintaa dowladdu ilaa maanta kamay hadal. Arrintaas la xisaabtan bay u baahantay. Waddanka haddaan la xisaabtamin waxba ma soconayaan. Xukuumaddu waxaa looga baahan yahay arrintaa mas'uuliyaddeeda ciddii qaadi lahayd, weliba gaar ahaan madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada qaranku. Waxaa looga baahan yahay wasiirka arrimaha guduhu arrintaa inay ka soo saaraan warbixin, inay ka soo saaraan sababta arrintaas u dhacday. Haddii kale ciidanka qaranka laftigiisu moral jab baa ku dhacaya, is-aaminaad la'aan baa ka imanaysa. Haddaan lala xisaabtamin dee waxa weeyaan waddanka horumar iyo dib u dhiska adkaanaya. Waxaan runtii markii hore doorbidayay in wada hadal wax lagu dhameeyo, wanaag lagu dhameeyo, inaanay cidna ka dhiman. Maanta cid ku faraxsan in ciidanka Qaranka Somaliland la jabiyo cidna kuma faraxsana, in dad fara badan dhinteen cidna kuma faraxsana. Iminka waxaa loo baahan yahay in wixii wada hadal lagu dhameeyo, ciidanka qaranku isagoo u baahan dhismo cusub iyo hoggaan cusub, mas'uuliyaddii ciddii la saari lahaa wixii dembi ka dhacay meeshana in runtii la baadho waa arrin aad iyo aad u muhiima. Runtii aniga ma fikirkayga runtii xukuumadduna uma malaynayo xilligan inay qabto in dadka iyo shicibka in la abaabulo, in Laascaanood dagaal dambe laga rido. Wadahadalka wanaagsan marka ugu horreysa, marka wadahadal wax lagu dhammayn kari waayo ayay stepska kala yimaadaan. Adduunka, dowladda adduunka oo dhan baa nale ha dagaalamina, weli waa dadkeenii. Midda kale dadka waxaa runtii loo baahan inay fahmaan, war dadkan Laascaanood joogaa weli waxa weeyaan waxay ka tirsan yihiin waa reer Somaliland, waa buqaad ka mid ah Somaliland. Ama ha cadhoodana ha yidhahaan waanu go'nay, laakiin waxaad ogaataan inay buqaad Somaliland ay ka mid tahay, inaanay weligeed keligeen survive karin. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu marka hore sidii ay hawsha u hirgelinayn wada hadallada in la hawlgeliyo, ciidanka qaranka ee moral jabayna in dib loo dhiso waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Wadahadal wuxuu suurtageli weli wadahadal waxay reer Laascaanood berigii nagu xidhan in oog loo noqdo oo ciidamada la durkiyo. Marka waxaa ka muuqatay inay wadahadal doonayaan. Maanta waad ogtihiin in weli Laascaanood waa magaalo weeyaan, magaaladu inay keligeed ismaamuli karayso oo meel walba xuduud ay ka leedahay, xagga Puntland ka xigto, xaggana Somaliland ka xigto. Midda kale dee inta badan dadka degan reer Laascaanood xuduudihii Somaliland bay ka tirsan yihiin. Wuu ogyihiin dadka reer Somaliland iyo reeraha kale reer Somaliland inay wada nool yihiin oo ay magaalooyin wada degan yihiin. Reer Laascaanood dee magaalo walba Somaliland way degan yihiin. Marka siday uga go'i karaan waa arrin aad iyo aad u adag. Anigu runtii mas'uuliyiintaasu qaar ka mid ah waxaa dhici karta inay howlaha wadaan, laakiin dowladda Soomaaliya runtii inay Somaliland afaaraheeda farageliso, ay meesha dagaallo ka cusboonaadaan, iyagay saameyn ku yeelanaysa hadhowto. Marka uma malaynayo dowladdan federaalka ah inay hawshaa wado runtii inay Somaliland xuduudeeda iyo waxa faragelin ku samayso. Mas'uuliyiinteeda ugu soo sareeya kama socdaan, in badanna way ka hadleen hawshaana in nabadgelyo lagu dhameeyay doonayaan.
Mubaarak Muuse Ismaaciil isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ka hadlay colaadaha muddooyinka u dambeeyay ka socday deegaanka Cali Saahid iyo degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Xildhibaanku shirkiisan jaraa'id isagoo ka sii hadlaya wuxuu sheegay in wasaaradda deegaanka ay kala xaajoon doonaan jabhad sheegtay inay wasaaraddaasi cabasho ka qabto oo gashay deegaanka Damis.
Runtii arrintaasna waa arrin Muhiima Somaliland in nabadgelya ka dhacdo goboladeedoo dhan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Wadankii dhaqaale la'aan baa ku dhacday, burbur fara badan baa ku dhacay. Reeraha ku dagaalamaya waxaan leeyahay runtii xabad joojinta sameeya. Dad walaalaa tihiin, wada nool baa tihiin, horebood u deganeedeen. Wax alla waxaad isku haysataan maanta ma jirto. Deegaan cidlo ah oo abaara oo dadkii baahan yihiin oo gaajoonayaan ayaa la isku haystaa. Waxaan leeyahay dadka isku laynaya meelaha iyadii Ceel Afweynba, war waddanka u tudhoo. Waddanku dhiigbax fara badan baa ku dhacay, dhaqaale la'aan fara badan baa ku dhacay, shaqo la'aan baa ka jirta. Waxa weeyaan maanta in xukuumadda iyo dadkii ay ku mashquulaan beelihii reer Somaliland weligood oo deganaa in la heshiisiiyo waa runtii aad u qaldan. Waxaan leeyahay beelaha waa dhiigga joojiyo, xabadda iska daaya, deegaanadiina horumarkooda ka shaqeeya. Runtii arrinta wasaaradda weli kalamaan xaajoon, wasaaradda ballan baa noo dhexaysa. Arrintaas runtii arrin marka hore la baadho sababtay dadkaas u cabanayaan, waxyaalahay ka cabanayaan. Marka ay dadku runtii qoraal la keenaan iyo waxay ka cabanayaan wax la taaban kara ay yihiin, wasaaradda waa lagala xaajoon karaa, wasaaradduna way ka hadli kartaa. Annagu mas'uuliyad baa naga saaran shicibka, wax alla waxa ay ka ashtakoonayaan ee ku saabsan arrimaha deegaankooda iyo baahiyaadka ay qabaan in runtii ay u soo gudbiyaan xildhibaanada, xildhibaanaduna wasaaradaha kala hadlaan oo kula xisaabtamaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.